Madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee Galmudug iyo Puntland, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa shir guddoomiyey kulan labada maamul ku dhex maray magaalada Gaalkacyo 24kii bishan Disembar 2020. Shirka ayaa si guud loogaga wada hadlay xidhiidhka labada dowladood iyo xaaladda siyaasadeed, amni iyo horumar ee dalka Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa diiradda lagu saaray shirkaasi sidii Galmudug iyo Puntland isaga kaashan lahaayeen adkeynta nabadeynta bulshada, iskaashiga horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Ugu horeyn shirkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Halkan maanta waxaa noogu qabsoomay shir ku soo aaday wakhti aad iyo aad aan isleenahay waa muhiim u ahaa dhinaca amniga. Markaan ku hormaro, horey ayaa amniga iyo iskaashigiisa iyo ka wada shaqayntiisa iyo in cadowga argagixisada meel looga soo wada jeesto ay u ahayd shaqo socotay oo hore loo gaaray. Maanta waxaan uga hadlayna waxay ahayd dardargelin iyo inaan ka jawaabno isku dayada iyo dhagarta ay guud ahaan Soomaaliya ay kula kacayaan argagixisadu, gaar ahaan labadaa dowladood ay kula kacayaan. Taasna horena meel fiican bay u joogtay, haddana kalsooni baan ku qabnaa insha Allah inay heli doonaan wadajirkeenna jawaabta ka timaada.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni.
Waxaa maanta oo halka noogu qabsoomay shir laba geesooda oo dowladda Puntland iyo Galmudug ay ku yeesheen oo ay kala hogaaminayeen labadeenna madaxweyne, xubnana ka ahayeen wasiiro iyo sanataro iyo xildhibaano ka soo kala jeeda labada maamul. Shirkaasoo runtii ahmiyad iyo wakhti gaara ku soo aaday, gundhigiisu uu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlihii shirkan shirkii ka horreeyey lagu yeesha Gaalkacyo, dib loogu eegi lahaa wixii ka qabsoomay iyo wixii qabyada ka ahaa iyo xaaladda khatarta amni ee soo korodhay sida aragtimidaysan looga yeelan lahaa. Waxaan runtii isku afgarannay inaan nabadgelyada iyo horumarka gaar ahaan labada maamul iyo guud ahaan Soomaaliyaba ka wada shaqayno. Waxaan u rajaynaynaa shucuubta Soomaaliyeed meel kasta ku nooshaa iyo gaar ahaan labada bulsho ee ku kala nool labadan degaan dadaalkii faraha badnaa oo isdhexgalka iyo nabadda iyo horumarka iyo ka shaqaynta la dagaalanka argixisada meeshii ay ka wadeen inay hore u sii mariyaan. Waxaan sidoo kaleeto iska waraysanay xaaladda ee dalku marayo oo runtii marxalad markii horena shirkii halka aan isugu nimid uu ka dhashay inay qabsoomaan shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo kii Xamar lagu gaaray. Intaba waxaa saldhig u ahaa shirkii magaalada Gaalkacyo ku dhex maray labada maamul ee Galmudug iyo Puntland oo u ahaayeen udub dhexaad. Waxay haddana istusiyeen maadaama heshiiskii hore la gaaray 17-ka Sebtembar meelaha qaarkood madmadow ka soo noqday, haddana inay u istaagaan sidii ummadda Soomaaliyeed markii horeba ay ugu taagnaayeen, inay iyadana mar labaad u istaagaan sidii ay arrimaha jira wax uga qaban lahaayeen, si dalka xasiloonidiisa iyo horumarkiisa looga shaqeeyo, nabaddiisa loo xoojiyo, doorasho la isla ogol yahay ay u dhacdo.
Shirkaasi markii uu soo dhammaaday ayaa labada dowladood ee xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo saareen war murtiyeed, kaasi oo ay kaga hadlayeen islamarkaana ay ku caddeeyeen heshiiskii iyo go'aamadii ka soo baxay shirkaasi. Qodobada ka soo baxay shirkaasi ayaa waxa uu ahaa: shirku waxa uu tacsi u dirayaa dhammaan intii ku dhimatay qaraxii argagixisada ahaa ee 19-kii bishan Disembar ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Gaar ahaan waxa ay tacsi u direen saraakiishii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii iyo shacabkii ku geeriyooday. Laba, in Galmudug iyo Puntland ay iska kaashadaan xoojinta amniga gudaha labada maamul iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Saddex, in la adkeeyo nabadda iyo nabadeynta bulshada ka kala tirsan Galmudug iyo Puntland. Afar, in la dhiirigeliyo lana xoojiyo iskaashiga horumarinta dhaqaalaha, isku socodka ganacsiga iyo iskaashiga dhismaha hay'adaha dawliga ah. Shan, dowladda Galmudug iyo Puntland waxay markasta diyaar u yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay oo lagu gaari karo hirgelinta doorasho 2021-ka dhacda. Sidaa darteed, iyada oo la dhowrayo heshiiska lagu gaadhay 17-kii Sebtembar 2020 magaalada Muqdisho, dowladaha Galmudug iyo Puntland waxay ku heshiiyeen inay ka wada shaqeeyaan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen dhinacyada ku kala aragtida duwan hanaanka qabsoomida doorashada. Lix, shirku wuxuu ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo midnimada, amniga iyo xasiloonida dalka, lagana fogaado wixii keeni kara xasilooni darro iyo khalkhal amni darro. Toddoba, shirku wuxuu ka mahad celinayaa, bay yidhaahdeen, taageerada beesha caalamka ee dhismaha dowladnimo Soomaaliya, arrimaha bini'aadanimo iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha. Shirku wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamku inay gacan ka geystaan qabsoomida doorashooyinka.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.